Daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn badan ayaa ka taagneyd goobo waxbarasho iyo xarumo kale oo ku yaala magaalada Hargeysa. Garabkayga waxaa taagan Xildhibaan Sheekh Axmed Kucadeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo culimada ugu waaweyn Somaliland iyo magaalada Hargeysa culimadeedaba. Sheekh, ugu horeyn kusoo dhowey MMTV. Arrimahan dadku hadal hayaan ee ku saabsan diinta ee laleeyahay fikrado kale ayaa diintii la dhex marinaya, maxaad ka ogsoontahay?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Ugu horeyn Ilaahay baan tabaaraka watacaala u mahadnaqayaa. Mahadda Ilahay kadib waxaan u mahadnaqayaa MTV iyo howlwadanadiisa, ugu horeeya Luqmaan. Arrintan arrima dhowra ayaamahan baa socday, hadalhayntooduna ay badnayd. Arrimahaasi laba qaybood weeyaan, oo qaybi waxa weeyaan jaamacaddan Barwaaqa la magac baxday iyo iskuulka hoos yimaada ama hoos tagta ee Abaarso iyo xarunta dhaqanka. Run ahaantii haddaan ku horeeyo tan xaaladeedu ugu taagneyd ayaamahan, khudbaddii madaxweynuhu ka jeediyey xidhitaankii dafcaddii koowaad ee jaamacadda waxaa ka dhashay hadalhayn badan. Waxaa ka dhalatay gabadhii halkaa ka soo muuqatay ee hormoodka ama guddoomiyaha jaamacadda ahayd in waxyaabo badan ay ka soo baxeen, oo ah in backgroundkeeda ku saabsan inay gabadh tahay daaciyada ama sheekhad ku ah kiristaanka marka iyo faafintiisa. Runaantii arrintaasi waa arrin mas-uuliyad darro timid. Mas-uuliyad darradana waxaa le kolley cidda u xil saaran dalka arrimahaas, oo ay kow ka tahay wasaaradda waxbarashada, labana ay ka tahay wasaaradda diinta iyo awqaafta, waayo waa labada run ahaantii mas-uulka uga ah, midna diinta uga tahay, midna waxbarashada. Labaduna meelo badan bay iska galaanoo waxbarashadeena de waxaa asal u ah barashada diinta islaamka, sida qodobka 15aad ee dastuurka ku xusan. Xarun kasta oo waxbarasho waxaa khasab ku ah in barashada iyo tarbiyada islaamka lagu barto. Wasaaradda diintu xog bay markaa lug ku leedahay, wasaaradda waxbarashada waa wasaaraddii tacliinta. Markaan soo koobo arrintaasi, gabadhaas iyo macluumaadka ka soo baxay, mas-uuliyad darradeeda waxaa leh labada wasaaradood. Kolkii hore ruqsadda iyo ogolaanshaha la siinayay haddii la ogaana waa dembi, hadday gadaal ka soo baxdayna waa mas-uuliyad darro ay sameeyeen.
Madaxweynaha Somaliland jaamacadda Barwaaqo maruu ka hadlay ammaan ballaaran buu jeediyey dugsiyada Abaarso oo ka mid ah meelaha la hadal hayo. Sheekh, adigu arrintaasaad u aragtay se golihii sharci dejintaa tahay, wax tallaabo ma qaaday golihiin?
Ta madaxweyne haddaan ku horeeyo, madaxweynuhu khudbaduu ka jeeday, run ahaantii khudbaddan dheer uu jeediyey madaxweynuhu waa khudbad waxaa ka muuqato in xog la'aan, inuuna jaamacadda baa garoonkeeda xog badan ka haynin. Waxaan odhan karaa khudbaddaas waxay ahayd khudbadan meesheedii dhicin, xogogaal darro ku dhacday, mas-uuliyad darro ku dhacday markaas oo sameeyeen wasaaradihiisu, waayo xogtaa in la hayaabay ahayd. Run ahaantii madaxweynuhu waxay ahayd ammaanta intuuna ammaanin in uu hubsado. Mid labaadna way jirtaayoo dee waxbarashada sideedaba waxbarasho aynaan haynin waa u baahan nahay, cid kastoo ina baraysana waa soo dhawaynaynaa, laakiin waxbarashadeenoo dhan waa sidaan tilmaamo waa inay sees u noqoto barashada diinta islaamku. Goobtana intaan warka ka hayo marka jaamacaddaas silibiskeeda kuma jiro waxbarashada islaamka ama tarbiyada islaamku. Run ahaantii waana arrin ayaan daraa.
Sheekh, deegaanka ay jaamacadda ku taallo culimadeedii iyo weliba xildhibaankii deegaanka tahay, si gaar ah waxa lagu eedeynayo ma daba gashay oo ma hubsatay si xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon ee lala xidhiidhinaysa ad aragtaa?
Cabdimaalig Muuse Coldoon haddii lagu xidhay gabadha iyo macluumaadkii uu ka fudiyey waa gaf weeyaan. Run ahaantii aragtidan uu ka qaba, waayo wuxuu keenay aragtiyo markhaatigeeda wata. Gabadha YouTube-keeda iyo Twitterka kiniisadda ay ku abtirsato oo hambalyeynaysa una ducaynaysa shaqada halkaa ka wado, waa macluumaad jira. Marka haddii macluumaadkaa lagu xidhay waa gaf, haddii lagu xidhay dee arrin kale iyadoo lafteeda wuxuu u baahan yahay cadaaladdeeda inuu helo, garsoorkana la horgeeyo. Arrinta haddaan ku noqdo iskuulka Abaarso, iskuulkaas run ahaantii muddo dheer buu hadalkiisu socday. Waxaana dhibtu ka imanaysaa waxa weeyaan oo saska laga qabaa uun tarbiyada carruurta halkaa la siinayo. Taasina waxay ku gun leedahuun waa hawl gaabin ay ka gaabisay wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda diinta iyo waqaaftuba in.
Tarbiyada islaamka halkaa lagu dhigo, carruurta dhigata waa carruurtan xildhibaanada unahay, waa carruurteenii. Xumaan kale iyo fadaaxad kale uma baahna, laakiin in la yeelo waa mas-uuliyad ka saaran markaasi xukuumadda, annagana naga saaran tarbiyadooda inaanu ilaalino. Cabdimaalik markaan soo ururiyo, haddii gabadha macluumaadku ka keenay lagu xidhayna waa gaf, haddii arrin kale loo haystana arrintaa kale lafteeda cadaalad buu u baahan yahay isagii cidda kale markaasi haysataaba.
Ugu dambeynta, adiga culimada kale Somaliland marka laga tago inaad xildhibaan tahay, Axmedow, haddana kaarhka culimadana weli waad haysataa oo sheekh weyn oo culimada Somaliland ka tirsan baa tahay. Ma samaynaysaan baaritaan salmiya oo aan ahayn baaritaanadan ay dadku saluugayaan ee ay leeyihiin waa lagu sameeyey xarumaha?
Horta anaga gaar ahaan ka xildhibaan ahaan iyo xildhibaanada golahaba mas-uuliyad baa naga saaraan arrimahaas. Waa diintu, waa waxaanu u dhaaranay, madaxweynuhu u dhaartay in ummaddan diinteeda iyo muqadasaadkeeda loo ilaaliyaa waa arrin waajiba. Golahu imika waa bilow, guddiyadiisa iyo weli muu bilaabin. Guddiyadiisu markay bilaabmaan arrintaa ka golahaan waan baadhaynaa, waanan ka daba tegaynaa, xaqaa'iqana waa lagu joogsan doonaa oo golahay taasi u taallaa. Ta culima ahaana waa mas-uuliyadna saaran, weliba aniga shakhsiyan waa mas-uuliyad gaara iga sii saaran, oo waa deegaankaasi, waa deegaanadii laiga soo doortay, waa deegaan markaas jaamacadda inaan baa garoonkeedii dib u raadino, wax lagu barto markaas dib aan u raadino. Aniga iyo culimada kale ee reer Hargeysa iyo guud ahaan gobolkaba waa mas-uuliyadna saaran oo diineed. Insha Allahu tacaala howlahana waa laga qaybgeli si ummad ubadkeenuna u badbaado, wixii aqoona kalena u baahana inaynu helo, caqaa'idkooduna u nabad galaan. Waa arrin lagama maarmaan marka taas, waana mas-uuliyadna saaran.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.